Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiin Ikraan Laki ood uga barateen fakradaheeda iyo dhiirigelin. Asxaabey, maxaad iiga barateen? Maxaase igu taqaaneen? Maxaase igu ogeydeen? Maxaase iga sugayseen? Maasha Allah, sida quruxda badan markasta hil iyo hooba ii garab taagan tihiin, waxaan idin leeyahay jasadiina janno Allaha ka dhigo, farxad ku noolaada. Kama daalo inaad idiin duceeyo, kama daalo inaad idiin mahad celiyo. Waa midaad iigu taqaaneen, waa midaad iiga barateen. Maasha Allah, jasaakum Allahu khayr. Dunida meel kastoo aad ka joogtiin, dadka igu xiran i daawado, Allah idin sharfo. Inta cusub oo markasta igu soo biirtana, sharaf korkiina ahaato. Inta fiidiyogeyga arki doontana, waxaan ka codsanayaa inay markay arkaan ii daawadaan fiidiyoga iyagoo raaliya, kadibna ii saaraan subscribe-ka iyo like iyo commentiga, share-ka jamle ii siiyaan. Jasaakumullah khayr. Maxaan idiin wadaa? Maxaase iiga barateen, iga sugayseen? Mawduucii aada iga sugayseen sidatan ayuu dhacayaa. Barnaamijka xikmadeysana sidatan ayuu dhacayaa. Ogow, waxaad ka mid tahay boqorada adduunka dushiisa ku nool ee u mahadnoq Allaha ku abuurtay ee xisaab la'aanta kugu siiyey nimcada weyn ee aad maanta haysato. Allahu akbar. Ma jiraa ruux Ilaahay subxaana watacaala u nimceeyey ee haddana nimcadiisa ku xamdiyey? Ma jiraa? Mase jiraa ruux Ilaahay dartiisa intuu meel fadhiisto u ilmeeyey? Ma jiraa? Haddaad ka mid tahay kuwaas, nimco dhammaystiran ayaa haysataa, waxaana tahay qof nasiib badan ayaa tahay. Mana jiro qofkaa nasiib badan. Mana ahan qofka xisaab la'aanta nimcada weyn ee lagu siiyey ama lagu irsaaqay, ma ahan nimcada adigu inay kaa maqan tahay oo qof kale haysta. Ma ahan, qof waliba wuu haystaa nicmada. Qofka faqiirka nicmada wuu haystaa, ma ahan inuu ka taajirka bis uu nicmada haysto. Nicmada uu haysta qofka taajirka waxay tahay markuu caawa intuu ku seexday nabad asagoo caafimaad qabo, subaxina soo kaco asagoo caafimaad qabo, nolol dhammaystiran, adduunyo dhammaystiran ayuu haystaa qofkaasi. Ma jiraa qof og? Ma jiraa qof moog? Mayaan u malaynayaa qof moog inuusan jirin u malaynaya. La wada ogyahay inuu qofka markuu caawa asagoo caafimaad qabo intuu seexdo, haddana caawa soo kaco, haddana subaxii soo kaco asagoo caafimaad qabo, nicmad u dhiman maba jirto qofkaas. Nicmad adduunyo oo dhammaystiran ayuu haystaa. Mar kastaba waa inaan ku xamdinaa Allahna abuurtay, waa inaan u mahad celinaa Allahna abuurtay. Ma ahan inaan noqonaa jisaariin. Haddii quuditiyo, haddii aan quudanay, haddii aan qadnaba, ma ahan inaan noqonaa jisaariin. Waa inaan kuwa Ilaahay markasta u mahad celiya waa inaan noqono. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka markasta ku shukriyo wax walbo isagu u keenay. Allaha raxmaanka ahaa wax walba wuu awoodaa, laakiin waa inaan anagu noqonaa kuwa markuu Ilaah u nimceeyo markasta ku xamdiyo, markuu imtixaan ku ibtileeyana ku markasta isaga xaggiisa u ordo, gacanta u taagto. Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaalaha hana waafajiyo khayrka. Ilaahay subxaana watacaala hanagu irsaaqo iimaan saadiq. Iimaan hadduusan jirin, qofka biniaadanka wax uu hagaagaya ma lahan. Waxaa lagu kala horeeyaa adduunyo kale ma jirtee, waxaa lagu kala horeeyaa waxay tahay iimaanka. Iimaanka oo dhammaystiran ayaa lagu kala horeeyaa. Haddaad iimaan haysatid, adduunyo dhammaystiran gacantaada ayay ku jirtaa. Iimaan haddaad haysatid, wax kasta way kuu barakoobayaan, wax kastana way kuu fududaanayaan. Laakiin hadduusan iimaan jirin, qalad walba, qalad badan oo Ilaahay raalli ka ahayn ayaa lugta la gelaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu khayrkana waafajiyo, raallina naga noqdo, raxmadiisana noo waasiciyo, naga dhigo dad qalubtooda wanaag ka dhex guuxayso, wanaag ku hadlayo, wanaag sameynayo. Ilaahay ha naga dhigo. Ummadda ayaa waxaaba iska noqdeenba kuwo xumaan raadinayo, kuwo xumaan sameynaya, iyo kuwo wanaag raadinayo, iyo kuwo wanaag sameynaya, iyo kuwo qalbiyadooda wanaag ka dhex guuxayo. Ma jeceshahay inaad ahaato qof qalbigiisa ku dhex nool wanaag, kana guuxaya wanaag, kuna dhaqmaya wanaag, raadinaya wanaag, laga helayo wanaag? Inaad noqotid ma jeceshahay? Haddii aad jeceshahay, Ilaahay addoonkiisa kuma soo cesho ducada ee Ilaahay gacmaha u taag. Waxaad tidhaahdaa, "Ilaahayow, iga dhig qof qalbigiisa wanaag ka duuxayo, wanaagsan, dadkana wanaag la jeclaado." Qofka walaalkaaga haddaa maanta farxad ama wuxuu u haysta la jeclaatid oo ugu baarkla yeertid, adigana ugu tiraahdid Ilaahu u siyaada nicmadiisa, ugu farxadid wanaag iyo kalgacayl ugu farxadid oo xiqdi iyo xumaan ku jirin, adiguna markasta waa guuleysanaysaa. Ilaahay subxaana watacaalaha hana waafajiyo towfiiqda khayrka, hana waafajiyo, hanaga noqdo raalli. Ciduusan raalli ka noqon, cidna raalli kama noqon karto. Ciduu raalli ka noqdona, cidna ma dhahayso raalli kama ihin. Ilaahay raalli hanaga noqdo, nafteena raalli ha ka noqdo, diinteena Ilaahay raalli ha ka noqdo, asaga raalli hanaga noqdo, nabigeena Maxamedna raalli hanaga noqdo. Intaasoo dhan qofka iskugu kulansatay waxba kama maqano, nimco dhammaystiran ayuu haystaa. Ilaahay nimcadiisa hanoo dhammaystiro, khayrkiisa hana waafajiyo, raalli hanaga noqdo. Kama daalo aniga ducada markastaba. Midda kale, kama daalo kamana daali doono ducada Soomaaliya. Soomaaliya nabad Allaha ka dhigo, dadkeeda iyo dalkeeda mid hagaagsan Allaha ka dhigo. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul Allaha ka dhigo. Soomaaliya Allah hagaajiyo, dadkeeda iyo ayadaba Allah hagaajiyo. Dalku ma halaabee, dadka halaabee. Dalku wax ma haleeye, dadka wax haleeye. Ilaahay dadka Soomaaliya nabad ha ka dad wanaagsan ha ka dhigo. Ilaahay dadka Soomaaliya dad isjecel Allah ka dhigo, toosan, isku towfiiqa Allah ka dhigo. Kulan dambe oo xiise leh intaan ku kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xigo, idinkana sharaf korkiina haato.